قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
Siiqat ficl alamr, siiqat ficl alamr waa ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa aqsaamtiisa, aqsaamuhu saddex. Waxaan ka hadli doonaa hadduu Rabbi idmo xarakat alxarf alawal, xarf alawalka ficil amarka maxaa saaran oo la xarakeynaya, iyadana wuu tilmaami doonaa. Wuxuu ka hadli doonaa xarakatu ayib. Wuxuu ka hadli doonaa xarakat hamzat alwasl, kii saakinka ahaa haddii hamzat alwasli loo keeno, xarakat hamzat alwasl iyadana waa laga hadli doonaa. Wuxuu ku khatimi doonaa hamzat muctal laami bilwaaw, hamzat muctal allaami bilwaaw iyadana waa laga hadli doonaa. Qodobka u dambeeya ama labada qodob u dambeyso, maa shadda can alqaacida, waxyaala wuxuu sheegi doonaa shaad ah oo qaacidada ka shaadoobay, iyo wuxuu ku khatimi doonaa nooc ka mida aqsaamta markaan ka hadli doono amrun bisiiqat ama amrun lidii khitaab, amrun lidii haybatin dheh, lidii khitaab horuu ku sheegi doonaa, amr lidii hayba aw takallum, lidii hayba aw takallum, intaasuu uga hadli doonaa hadduu Rabbi idmo ficil amarka.
Number 5 maxaa ku qoran, sheekhana?
Ya number 5 waxaa ku qoran hamzat muctal laam bilwow.
Number 5.
Oga meel ku qorta toddobadaas.
Toddobada shay siiqat ficil alamr baan ka hadli doonaa, aqsaamuhu yani aqsaam ficil alamrkana waa sheegi doonaa. Xarakat alxarf alawal, xarafka koowaad waxaa la xarakeynayo ayaan ka sheekeyn doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa xarakat hamzat alwasl, mid saakina dhici doono hamzatulwasligaas loo keenayo muxuu xarakada noqon doontaa. Hamzada muctala laam bilwaaw hamzadiisu iyadana maxay noqon doontaa. Maa shadda can alqaacida, qaacidadan uu ina siin doono waxyaalo shaad ka noqday ayaa jiri doona. Wuxuu ku khatimi doonaa amrun lidii haybatin aw takallum, amar ruux maqan ama laga sheekeynayo ama iska hadlayo siduu amar ku keenaya, qaabkee amarka uu u dhalinaya, intaasuu tilmaami doonaa. Midkan waxaa ka dhigi kartaa xarakat hamzatin meeshaan leenahay qodobka saddexaad miya taqriiban, kayfa yuntaq bilxarfi alawal, haddaad tiraahdo saasaa ka yara habboon baad moodaa. Kayfa yuntaq bilxarfi alawal, kayfa yuntaq bilxarfi alawal, xarafka koowaad see baa ugu dhawaaqaya, mid xarakaysan iyo mid aan xarakaysan labadaasuu u kala bixi doonaa, waa arki doonaa. Ayib, haddii la qoray waxaan u malaynayaa qodobka koowaad siiqat ficl alamr. Siiqadu waxa weeyey siiqat khitaab waay, siiqat khitaab yacni qof lala khitaabayo. Amarku aslanba wuxuu ku tusaa talab, soo ma?
Wax la dalbanayo, dalabkuna adaa lagaa dalbanaya, qofka lala hadlayaa laga dalbanaya inta badan. Marka qof wax amraya oo wax dalbanaya iyo qof laga dalbanaya ama la amraya waa inuu jiraa. Marka amarku siiqada uu caanka ku yahay waa inuu yahay siiqat ficl alamr lidii khitaab. Walidalik awalka wuxuu odhan doonaa marka uu ka hadli doono matniga amrun bisiiqatin lidii khitaabin, amar siiqa ku imaanayo lidii khitaabin, yacni siiqada rasmiga ee lagu yaqaano ficlan amarka waa inuu khitaab uu yahay muwajah lishaks, hadal ama dalab ku wajahan ruux ayuu waa maxay amarka u dhacaya, leanna macnihiis o dhan ba wuxuu yahay dalab ah. Intaasuu marka qodobka koowaad uga hadli doonaa inuu kuu sheego halkan waxaa ka dhalan doono isaga iyo qodobkan aqsaamta markaan ka hadlayno, kaasuu rabaa inuu meesha ku bixiyo oo markuu noqonayo dii khayba ama takallum, dii khayba ama takallum. Siiqadani siiqa amar saxa ma aha, waa amar xoogaha lagu caburinayo oo qoorqabad baa lagu keenay, wax kale in lagu dara iyo buu u baahan yahay. Laakiin amar markii rasmiyan laga hadlayo waa inuu yahay lidii khitaab, qof lala hadlayo khitaabku u dhacayo ayuu amarka siiqadiisa ka imaadaa. Aqsaamtiisu nafsa shay waxaan u qaybinaynaa amrun bisiiqatihi iyo amrun bigayri siiqatihi, labaan u qaybinaynaa. Amrun bisiiqatihi, amar siiqadiisa ku imaanaya, iyo amrun bigayri siiqatihi. Amrun bisiiqatihi waa amar siiqadiisa ku imaanayo, siiqadu waa naga u tegi doono, iyo mid aan siiqadiisa ku imaanaynin. Siiqadiisa ku imaanaynin bimacnaa waa midka gadaal aan ka sheegi doono amru haybaha noqonayo. Walidaalika midkan ku imaanayo bisiiqatihi oo asalka u ah amarka isagaan sii qaybinaynaa, haddana kanan sii qaybin doonaa, kan ayaan qaybinaynaa oo waxaan u qaybinaynaa laba qaybood. Qaybta koowaad wuxuu noqonayaa bisiiqati afcil inuu ku imaado, bisiiqati afcil, mithla maxaa la yidhahdaa akrim, soo ma aragtid, akrim oo kale uu ku imaanaya, aclim, wahaakada. Siiqat afcil waa marka uu wato amarku hamzat qac, markuu wato bilowgiisa hamzat qac baa ugu horeeyo, afcaluu ku yimid, markuu siiqada uu ku socdo afcil unbaad ku keeni. Siiqat afcala wixii ku imaanaya aclama, akrama iyo waxaa la midka ah ayaa waxaad ku keenaysaa afcil unbaad ku keeni, siiqadii unbaad reebaysaa intaad hoos dhigto caynta bisiiqat afcil. Iyo maa siwa dalik, siwa afcil inuu ku imaado, siwa afcil, siwa afcil, siwa afcil hadduu ku imaado, yacni waa intii kale ee ka soo hartay ficilka ka soo hartay waa siiqada afcala wixii ah waad garatay, afcil unbaad ku keeni. Wixii intaa ka soo haray waxaad ku samaynaysaa mudaaric baad ka dhigaysaa, mudaaric ayaad ka dhigaysaa. Mathalan ay mithaal keena oo aan ahayn afcil?
قال.
Akrama kada, daraba ama kataba. Kataba mudaaric ka dhig, yaktubu, yaktubu soo maaha. Yaktubu waxaad gelisaa jazmi, jawaasimtii mid ka mid a lam oo kale geli, maxaad leedahay? Lam yaktub, lam yaktub, yaktub. Ayib, markaad jasmiso oo sidaa yaktub uu ku noqdo ayaa waxaad ku samaynaysaa xarfulmudaaracaha ayaad tiraysaa oo meesha ka saaraysaa. Maxaa kuu soo haray? Kaaf reeban. Markuu halkaa kuu marayo laba u qaybsamaya, markuu halkaa kuu marayo laba u qaybsamaya, imaa inuu noqdo kayfa yuntaq bilxarfi alawal baa markaan joognaa, qaybihiisa hadda ka baxnay, inaan amrun bisiiqatihi iyo amrun bigayri siiqatihi. Siiqadiisa kan ku imaanaya laba u kala qaadnay, Afcil inuu ku yimaado iyo siwa afcil inuu ku yimaado. Siwa afcil markuu ku imaanayo, waxaan nidhi mudaaric caadi aha laga samaynayaa, jawaasimtii mid ka mida la gelinayaa. Markaad jasmiso xarfulmudaaracahaad meesha ka saari, waxa kuu soo haro laba un bay mid noqon. Kayfa yuntaq bilxarfi alawal? Xarafka ugu horeeyo imaa inuu noqdo mutaxarik, kanaan hadda maraynaa, ila socda. Imaa inuu noqdo mutaxarik, mutaxarik inuu noqdo, ama saakin inuu noqdo, ama saakin inuu noqdo. Labadaas mid unbuu noqon, mutaxarik ama saakin. Hadduu mutaxarik noqdo, hawshiisa waa sahlanta, tabta uu yahay ugu dhawaaq. Mithla muxuu noqonaya? Yatacallamu, lam yatacalam. Muxuu noqonaya markaas? Ya-da tuur, tacalam. Ujeeda, tacalam buu noqon. Mathalan saaxaba yusaaxibu, lam yusaaxib. Maxaad leedahay marka? Lam yusaaxib, ya-da go, saaxib. Soo ma jeedid? Takallama, lam yatakalam. Maxaad leedahay? Takalam, liannahu mutaxarik waay, waa xarakaysan yahay, tabtiisa ugu dhawaaq. Marka xarakada ku dhawaaq. Kayfa yuntaq bilxarfi alawal? Hadduu mutaxarik noqdo, xarakadiisa ugu dhawaaq. Waa waadix, soo maha? Hadduu mutaxarik noqon waayo, bimacnaa saakin buu noqdo, xarafki waa reeban yahay. Carabtuna macruuf, laa yantiquuna bilxarfi saakin, xaraf reeban kuma bilaabaan. Marka maxaa loo baahan yahay? Wuxuu u baahanayaa hamzatu waslin in la keeno. Qodobka afaraadaan geli doonaa, hamzatu wasl baa hore laga gelin doonaa. Markii hadda kataba oo kale way, lam yaktub markaan idhaahno, hamzatulwasli baan keenaynaa. Hamzatulwasli, hamzatulwasliga markii la keeno, waxaa dhici doono hamzatulwasliga maxaa la xarakeyn doonaa? Xarakat hamzat lwasl waxaa la fiirinayaa thaalithka ficilka haddii ay dama saarnayd, thalith alficli hadduu damo saarnaa, hamzatulwasliga damaad gelin. Hadduu godnaa, waad godi. Hadda yaktub, xarfulmudaaracaha kaafa ku xoga, xarafka saddexaad waa maxay? Waa ta, waa dama. Maxaa leedahay marka? Uktub, god. Marka ma ujeedaa? Midaan godnayn kayn. Wixii intaa ka soo hara hadduusan godnayn, thalith alxarfi hadduusan godnayn, waxa kaloo dhan hoos dhig. Mathalan daraba yadribu, lam yadrib. Maxaad leedahay? Idrib. Limaada hamzatulwasliga idrib ugu keentay? Idrib maxaad u tiri?
ثالث حركات.
Idrib waxaa u tiri oo uu kugu hoos dhigan yahay, lianno idrib thalithka wuxuu yahay kasra wey. Thalithka waxaa weeye kasraa saaran. Marka wixii hadduuba damo saarnayn, waxaad ku samaynaysaa, waad hoos dhigaysaa hamzatulwasliga. War intaan isla garanay mise weli waa qanana xoogaa lagu wareeraa umalaynaa, kusoo celin doonaa. Ayib, markii uu noqdo siwaa afcil, hadduu mutaxarik yahay, taxarukiisa tacalam, takalam, saaxib, saasaad dhihi, waa macruuf. Haddii uu saakin yahay, uu reeban yahay, waxaad usoo jiidi hamzatulwasli si aad xarafkii ugu dhawaaqdo. Hamzatulwasliga xarako u baahan yahay, ila in la xarakeeyuu rabaaye. Haddii thaalidka xarafka, xarafka saddexaad hadduu godan yahay, hamzatulwasliga waad godaysaa, sida lam yaktub, uktub baad dhihi. Hadduusan godnayn, xarako kasta ha saarnaato, ha hoos dhignaado ama ha kor dhignaado, waad hoos dhigi hamzatulwasliga. Daraba yadribu, idrib. Jalasa yajlisu, ijlis. Istakhraja yastakhriju, aha, istakhrij. Ustakhrij ma dhehaysid, istakhrij. Waxaa weye waxaad fiirinaysaa thaalidka hadduu damo saaran yahay, hamzatulwasliga god. Hadduusan damo saarnaynna, iska hoos dhig hamzatulwasliga. Taasna wuxuu uga hadlay xarakat maada? Hamzat alwasl. Waxaa kuusoo haray, wuxuu ka hadli doonaa sidoo kale muctalka, muctala laami bilwaaw, muctala laami bilwaaw oo weliba intaa keliya ma aha, idaa usnida ilayhi yaa lmukhaataba baa ka maqan meeshaan.
Idaa usnida ilayhi yaa almukhaataba, haweeney lala hadlayo, qof dumara oo lala hadlayo ya-deedii baa lala xiriiriyey, waana muctala laami maada bilwaawi waay. Mathalan waxaa waaye dacawo iyo ghazawo oo kale waay. Maxaad ku keenaysaa marka? Maxaa la xarakeynayaa? Waxaa la xarakeynayaa bay yidhaahdeen imaa kasra oo waad hoos dhigi, ama kasra mushama bidam oo ishmaamkii aan sheegaynay ayaad gelinaysaa. Maxaad leedahay marka? Waa hoos dhigaysaa idcii yaa Hind, ama waxaad leedahay ughzi yaa Hind, waa hoos dhigid, ama ighzi yaa Hind, macnaha kasra oo la ursiiyo, dama la ursiiyo, ishmaama ku keenay. Labadaas wejiyaa ku bannaan haddii uu yahay muctala laami bilwaaw oo yaa lmukhaataba lagu daray, sida dacwo iyo ghazawo oo kale. Waxaad gelinaysaa kasra ama kasra mushama bidam oo ishmaamkii ah. Labadaas weji ayaa kugu banaanaan doono. Ayib, maa shadda can alqaacida wuxuu ku oran doonaa sida kalimaadka mur, kul iyo khud. Asalkooda waxay ahayd amara ya'muru lam ya'mur, akala ya'kulu lam ya'kul, akhada ya'khudu lam ya'khud. Waxaa la rabay inay hamzadaas ku jirto. Hamzadaas markay ku jirto, markii la jasmiyo maxaa ku dhacaya? Way reemaysaa, soo ma? Dabcan markuu reemana maxaa u baahanaynay? Inaan hamze keenno. Hamzadaasi marka laba hamza isku dhici lahaa, umur iyo ukul iyo ukhud bay noqon lahayd, laba hamzo ayaa meesha imaan lahayd. Marka thiqal baa ku dhacay, hal hamza lagu kaaftoomay, hamzadii baa la jaray, mur iyo kul iyo khud baa la yidhi. Mala fahmintaas iyadana? Macnaha meeshani waxaa ku jirtay hamza, markii la geliyey mudaaric laga dhigay majzuum ah, wuu reebmay, lam ya'mur. Ya-dii markaad tirtay xaraf saakina kuu soo baxay, kuma dhawaaqi kartid, hamza keentay. Hamzada aad keentayna maxaa la fiirinaya? Maxaa la xarakeynaya? Xarakadeedas waxaan fiirinayna thaalidka, hadduu madmuum yahayna god, haddii uu xarako kala saaran tahayna iska kasri. Hadda waa madmuum, ya'mur, ya'kul, ya'khud way wada godan yihiin. Marka hamzadii oo godan baa timid, laba hamza isku dhacay, xoogaa thiqal ayaa meesha ka yar dhashay, umur iyo ukhud iyo ukul iyo xoogaha runta adinkaba taraagaray hadda, soo maha? Xoogaa yar waxaa ku jiro yara rakaaka ku jirto. Marka way iska fududaysteen, waxay yidhahdeen mur iyo khud iyo kul, saasay ku timid, halkaasay ku keeneen. Intaas marka wuxuu tilmaamayaa maa shadda can ilqaacida. Wuxuu kaloo dhihi doonaa hadhowti meeshan murtan iyadoo waxaa timid markii lala xiriiriyo xuruuful cadfiga sida waawdoo kale, wa'mur iyadoo le wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, khud ilcafwa wa'mur bilmacruufi. Laakiin labadan kale wa'khud iyo wa'kul iyo iyadoo la dhahayo arki maysid. Waxaa laga yaabaa murtan inay hamzadii loo soo celiyo haddii xaraf ka horeeyo oo cataf la geliyo, way soo laaban kartaa fi bacdi alaxyaan, sida qur-aanka baad ku arkayso. Taasna wuu sheegi doonaa, waxaa weeye waa naadir ayuu oran doonaa. Markuu intaa ka baxo, waxaan ka hadlaynaa haddaba waa maa shadda can alqaacida, qodobka lixaad waaye. Qodobka toddobaad wuxuu uga hadli doonaa amrun lidii gaybatin aw takallum. Iyadu way iska sahlan tahay, laamu lamri almaksuura baad gelinaysaa. Waxa weeye waxaad oran doontaa liyadrib, liyadrib oo hoos dhigan, liyukrim. Waxaad keenaysaa laamu lamri oo maksuura hoos dhigan, soo maaha? Qur-aanku waad ku arkaysaa uma liyaqduu tafathahum waliyuufuu nuduurahum waliyatawafuu bilbayt alcatiiq. Waxaa weeye waa laamtii laamul amr oo maksuur ah ayaa la gelinaya haddiiba uu noqdo amrun lidii gaybatin, qof kale Waa marka aan joogin oo mukhaatab ahayn oo aan lala hadlaynin, marka la amrayo ama marka adiga is amraysid, liadhab, liakul, liashrab, liajlis. Marka adiga mutakalimka ahi aada rabto inaad wixii isku waajibiso ama amar isaga dhigto, laamul amar geli, hoos dhigna laamtaa. Laamul amarku way hoos dhigan tahay. Intaas way wuxuu uga hadlaya meeshan. Siiqada waa la fahmay. Maxaan nidhi siiqada? Siiqat ficl alamr khitaab way, macnaha qof lala hadlaya asal u ah. Aqsaamtiisa maxaan u qaybinay? Laba oo maxay kala yihiin? Afcil inuu ku yimaado iyo hayr afcil. Afcil hadduu ku yimaado maxaan ku samaynaynaa?
Waa siiqada waa qaadanaya.
Siiqat iyadaasaan ku keenaynaa. Mithaal
Akrim.
akrim iyo aclim, soo maaha? Afcil baad ku keeni. Hadday siiqada ku imaan weyso, siiqat siwa afcil bay ku timid, maxaa lagu samaynayaa? Qof kalaan rabaa gabdhaha. Haye, siiqat hayr afcil hadday ku timaado, haye, mudaarica laga dhigayaa, xarfulmudaaracaha laga goynaya. Maxaase ka horeeyo? Jawaasimtii lam laga hormaraya. Marka mathalan lam yadrib buu noqday, soo maaha? Ayib, markaasi maxaa imaanayo? Labo mid noqonaya. Markii mudaaric laga dhigo oo majzuuma lam la geliyo, xarfulmudaaricii la jaro, laba unbuu mid kusoo bixi. Maxay yihiin?
Xarakada thaalithka la fiirinaa haddii
Taas ma gaarin. Maxaan rabaa, waxaa laga jaray
متحرك.
mutaxarik iyo saakin. Waxaa mutaxarik buu noqonaya ama saakin. Hadduu mutaxarik noqdo sidiisaa loogu dhawaaqaya.
Siisa lagu dhawaaqa.
Ayib, hadduu saakin noqdo, gabdhaha ayaa kale, qof kalaan rabaa. Haye,
Waa la hoos dhigaa.
hadduu saakin noqdo waa la hoos dhigaya, sax miya? Maya, qof kalaan rabaa. Haye,
Ma isaga lagu
ay ku ceshanay,
xarafka saxaa la fiirinaya.
taa weli ma gaarin. Haye, hamzatulwasliga loo keenaya. Hamzatulwasliga marka la keeno, hamzatulwasliga maxaa u baahanaysaa? Shaqalay u baahanaya. Maxay tahay shaqalkeeda?
Xaraf saddexaad waa la fiirinaya.
Waa la fiirin. Hadduu
Hadduu kor dhigay ama hoos dhigay, hoos dhigaysa.
waa hoos dhigaysaa. Aha, haddii kale waad godaysaa.
Haddii kale waad gudi.
Waaba intaasba. Haye, maa shadda can alqaacida, maxaa ka shaadoobay? Qof kalaan rabaa, gabdhaha, gabdha cusub, weji cusub baan rabaa. Haye, akala, akhada iyo amara, maxay marka ku timid? Say shaad ku noqotay? Hamzadaa laga gooyey. Maxaa lagu keenay marka amarkooda? Kul iyo mur iyo khud baa lagu keenay. Jayid. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay hamzada usoo laabato qaarkood. Waa kee hamzada kee usoo laabanaysaa? Haye, mur bay usoo laabanaysaa, waa mur oo kale wa. Ayib, kan ugu dambeeya amrun lidii haybatin. Haddaan rabo inaan amar ka sameeyo, haye Talxa, seen ku keenaya amrun lidii hayba aw takallum? Adaa iska hadlaayo, waxaa rabta inaa amar wax isku waajibiso, waa inaa casharka dhigtaa dheh. Li adrus way ma soo maha? Geli marka.
Address.
Liadrus addars aw liajlis hada alyawm, waa inaan fadhiistaa. Haye, iyadoo maxaa la yihahdaa haybe ah yaa keenaya hayba, qof maqan. Liyatacalam, ha barto. Liyashtagil, ha shaqaysto. Liyasxu aw liyaqum min hurdada, ha ka kaco. Ma garata? Waa saas oo kale. Ha, marka waxaa lagu keenayaa amrun lidii haybatin, laamul amarkaas oo maksuurka ah ayaa la gelinaya. Intaasuu marka darsiga ficil amarka uu ku saabsan yahay. Saas uma dhib badnaa, soo saas maaha? Waa fudud yahay. Yah, awsaanti ma aha. Yah, طيب، aan fiirina marka. بسم الله الرحمن الرحيم. فعل الأمر أمر بصيغة لذي خطاب، أقسامه أتت بلا نقاب، أمر رباعي بهمز القطع، أفعل كذا رووا بغير منع، وما سواه كمضارع جزم، واختزل الأول منه يا فهم، إن كان ثانيه بسكن ملتبس، بهمز وصل صله يا ذا فاقتبس، ضم له إن ثالث الفعل يضم، وما سوى ذلك كسره انحتم، كسر مشم الضم يا أخي قبل، في مثل اغزي فاعلمن وابتهل. وشذ حذف مر وخذ وكل فشا، وأمر كذا عندهم قد انجلى، ونادر إتمام خذ وكل خذا، هذا الذي أنفثه مثل الشذا.
Amrun lidii ghaybatin aw takallumi bilaamin inkasar fadaka alcalami. Wuxuu ku tilmaamayaa ficil amarkii. Amrun amar, amarkaasoo bisiiqatin siiqa ku yimid, lidii khitaabin, yacni kaa'inun wuxuu u sugnaaday amarkaas siiqada ku imaanaya lidii khitaabin, mid khitaab u saaxiiba, yacni qof lala hadlayo oo lala khitaabayo ayuu amarka siiqada leh uu ku yimaadaa. Yacni halkaas wuxuu ku tilmaamay amarka siiqadiisu asal ahaan inay ku wajahnato dii khitaab, qof lala hadlayo. Wuxuu halkaa ku milicsiinayaa inuu jiro amrun bigayri siiqatihi, amar aan siiqadiisa ku imaanaynin, waana midka beytka ugu dambeeyo uu ku tilmaami doono. Amrun amar oo bisiiqatin siiqo ku yimid, kaa'inun wuxuu u sugnaaday amarkaasi lidii khitaabin, mid khitaab u saaxiib oo lala hadlayo. Aqsaamuhu amarkaa qaybihiisu atat way timid bilaa niqaabin, xijaab la'aan. Waa niqaabkii dumarku ay wateen soomaa, indhashareerka ahaa, yacni wax kaaga gahaaran iyo wax kaa qarinaya ma jira, waadix wey, kashamsi fii raabicati nahaar, waa baraar cad wey, waa ujeedaa wey, bimacnaa qaybihiisu qarsoodi ma laha. Amrun amar, amru rubaaciyin dheh, amar rubaaci ka ahaaday, amarkaasoo bihamzi lqaطci, hamzulqaطci wata oo ku yimid, afcil ayuu ku imaanayaa. Kadaa sidaa ayay rawow wariyeen bigayri mancin, diida la'aan, iyadoo cid u diidaysa aynan jirin, sidaa ayay wariyeen. Yacni amru rubaaciyin, haddii amarka rubaaci uu ka yimaado, rubaacigaasoo bihamzi lqaطci, hamzatulqaطci wata, sida waa akrama iyo aclama oo kale eh, waxaad ku keentaa buu ku yidhi afcil ku keen, yacni akrim iyo aclim dheh. Kadaa sidaa ayay rawow wariyeen bigayri mancin, diidma la'aan. Ayib, waa waadix baan u malaynayaa. Amrun amar, amru rubaaciyin, amarka rubaaciga ahi oo bihamzi lqaطci, hamzatulqaطci wata, afcil ku keen. Kadaa sidaa ayay rawow wariyeen bigayri mancin, diida la'aan. Wamaa siwaahu, wixii ka soo haray afcil, yacni siiqadii afcil wixii ka soo haray. Wamaa siwaahu damiirka xaguu u dhacayaa, yani siwa amru rubaaciyin bihamzi lqaطci, rubaacigii hamzatulqaطciga watay wixii ka soo haray oo muxuu noqonayaa? Haye, wamaa siwaahu wixii ka soo haray, muxuu ka soo haray? Rubaacigii hamzatulqaطciga watay, oo wuxuu noqonayaa thulaathi, wuxuu noqonayaa rubaaci, wuxuu noqonayaa khumaasi, wuxuu noqonayaa sudaasi, laakiin aan wadanin hamzatulqaطci. Keli ah hamzatulqaطcigii wixii ka soo haray ka mudaaricin wuxuu la mid yahay sida ficilkii mudaaric, mudaaricaasoo juzim la reebay, wakhtuzila laga gooyey alwalu xarafka hore ee xarafka mudaaracada ah, minhu ficilkaa laga gooyey. Yaa fahim, midkaagaan wax fahmayow, yani qofkaagaan faahimka aan la hadlayaa buu leeyahay. Haddaad rabto amarka rubaaciga hamzada wata aanan ahayn oo afcil ahayn, ka mudaaricin buu la mid yahay mudaaric, ficil mudaaric baad ka dhigi, mudaaricaasoo weliba juzim la reebay, jawaasimtii mid ka midaad gelin, lam oo kalead gelin. Markaad jasmiso, wakhtuzila waa laga gooyey weeyey oo waa laga reebay alwalu xarafka hore oo minhu ka mida ficilka. Xarafka hore waa kee? Waa mudaaric, xarfulmudaaricihi, ama hamzadii ama dayaadii ama nuuntii ama ta ama ta ama ku jirta. Nacam, anaytu. Ayib, wakhtuzila alwalu minhu yaa fahim, kaagaan wax fahmayo. Beytkaasi waa waadix baan filayaa. Markii aad sidaa ku samayso, laba unbay mid noqon baan nidhi: imaa inuu yahay mutaxarik oo lagu dhawaaqi karo xarako wato, markaasi xarakadiisaad ku dhawaaqi, takalam, tacallam iyo waxaa la midka saaxib iyo saasaad qoran. Hadduusan xarako wadaninna uu reeban yahay, waa kan hadduu kuu sheegaya. In kaana hadduu yahay ficilka mudaaric oo aad ku dartay jasmada ku dartay oo xarafkii koowaad aad ka jartay, hadduu yahay, in kaana hadduu yahay thaanihi xarafka labaad bisaknin mid reeban, macnaha reeb saaran yahay, Bisaknin reeb, multabisi mid ku dheehan. Bihamzi waslin, hamzatu wasli, silhu ku xiriiri. Yaadaa midkan kadow, faqtabis arrinkaa iqtibaaso oo bimacnaa soo qaado oo kala dhex bax wey faa'iidada meesha. Wuxuu tilmaamayaa in kaana hadduu yahay thaaniihi xarafkaa labaad ee hamzada ku xiga bisaknin multabis, cafwan, in kaana hadduu yahay de thaaniihi xarafkaa labaad oo muxuu ku xigaa? Xarfu mudaaricihii aad goyse wa xarfu mudaaricihii markaad meesha ka saartay, kan ku xiga hadduu yahay bisaknin mid reebniin multabisin ku dheehan, bihamzi waslin, hamzatu wasli, silhu ku xiriiri. Yaadaa midkan kadow, faqtabis arrinkaa iqtibaas. Iqtibaasku waxaa la yidhahdaa markaad qof faa'iide ka soo qaadato oo isaga aad kala soo dhexbaxdo ama kitaabkiisa kasoo guuriso ama hadalkiisa soo rarto, waa quotationka wa. Markaad hadal uu ruux leeyahay aada soo qaadato, macnaha hadalkaasi sida lagu yiri u qaado oo waxaad gashataa maxaa la yidhahdaa calaamadii calaamad tansiiska. Intaasna wuxuu uga baxay markii mudaaricaad ka dhigtay oo aada reebtay, hadduu mutaxarig yahayna waad ku dhawaaqday, hadduusan mutaxarig ahaynna hamzatulwasli baad u keentay. Hamzatulwasligii sidii la xarakeyn lahaa buu hadda kuu sheegayaa. Dammun god ama godow ayaa lahu u sugnaaday hamzatulwasligii. Lahu xaggee u laabanaysaa? Waa hamzatulwasligii. Soo kumuu dhihin bihamzi waslin silhu, hamzatu wasli ku xiriiri buu kusoo yidhi. Tiibuu marka kuu sheegaya. Dammun godow ayaa lahu u sugnaaday hamzatulwasliga. Waa goormee? In thaalithu lficli, haddii ficilka xarafkiisa saddexaad yudam mid la godo uu yahay. Xarafka saddexaad ee ficilka haddii uu godan yahay, hamzatulwasligana god. Oo ii mithaali, nasara muxuu noqonayaa? Yansuru, soo maaha? Lam yansur, lamti go, ya-dina go, maxaa ku xogo? Saadka waa godan yahay, soo maaha? Hamzatulwasligana marka god, unsur dheh. Qacada yaqcudu, lam yaqcud, maxaa leedahay? Uqcud, wahaakada saas ku keen. Marka dammun god ayaa lahu u sugnaaday in thaalithu lficli, haddii ficilka xarafkiisa saddexaad yudam uu yahay mid la godayo. Wamaa siwaa dalika, wixii intaa ka soo haray, kasruhu hoos dhigiddiisu ayaa in xatam waajib noqday. Wixii god ka soo haro oo xarafka saddexaad hadduusan godnayn, bimacnaa ama waa kor dhigan yahay ama waa hoos dhigan yahay, maxaad ku samaynaysaa hamsatulwasliga? Kasruhu in la hoos dhigo ayaa in xatama waajib noqday. Ayib, haddana wuxuu ku gelayaa muctalu allaami bilwaaw, sida la xarakeynaya hamsatulwasligeedii, kii aan dhehaynay ghazawa iyo dacawo oo kale. Haddii yaau lmukhaataba, ya haweeney lala hadlay, haddii lala xiriiriyo, see buu noqonayaa? Kasrun hoos dhig, hoos dhigaasoo mushamun la ursiiyey, mushamu dammi dheh, god la ursiiyey, godow. Yaa akhii, walaalkay, qubil waa la aqbalay arrinkaa in hoos dhig uu damo ka muuqdo waa la aqbalay, ishmaamkii weeye. Xaggee lagu aqbalay? Fii mithli uqzii, ficilka uqzii oo kale ah in hoos dhig iyo damo isla socdo aad ku samaysid. Faclamanna, ogow arrinkaa, wabtahil, kuna fahantanoo maxaa layahay u riyaaq, u dabaaldeg arrinkaas. Macnaha in dacwo iyo ghazawo markii yaa lmukhaataba lala xiriiriyo inuu ku bannaan yahay, maxaa la yidhahdaa, ishmaamkiina waa la aqbalaya. Kasrihii uu ku banaanaa, haddana maxaa ku bannaan? Maxaa la yidhahdaa, ishmaam baa ku bannaan dheh.
Iqzi oo qura.
Ya.
Yani kan oo qura markaa miyaa uu
Ha, may kana qura keli maaha, waxa weeye waa muctala laami bilwow. Haddii laamtiisu wow ay ku jiran tahay weeye marka lagu samaynayo kasrun mushamu dammi, hoos dhig dame la ursiiyey. Yaa akhi, walaalkay oo qubil waa la aqbalay. Fii mithli uqzi ayaa lagu aqbalay ficilkaa iyo waxa la midka ah. Fii mithli uqzi iyo waxa la midka ayaa lagu aqbalay. Faclamanna, ogow arrinkaa oo wabtahil, waa maxay, u riyaaq. Washadda waxaa shaadoobay, macnaha kuwii qaacidada ka shaadoobay buu rabaa inuu tilmaamo. Washadda waxaa shaadoobay xadfu mur, mur in la xadfo Iyo wakhud, khud iyo wakul, intaasi way shaadowday. Oo maxaa shaad noqday? In la xadfo hamzadoodii. Hamzadii umur iyo khud iyo kul ahayd in maxaa la yidhaahdaa, saasay macnaha qaacidadii bay ka shaadowday. Qaacidadoodii saas bay ahayd, laakiin waxaa lagu keenay mur iyo khud iyo kul ayaa lagu keenay, marka saasay shaad ku noqdeen. Wa fashaa, wa fashaa waxaa faafay wamur iyadoo hamzadii loo soo celiyey markii cadaf uu la socdo. Kadaa sidaas ayaa cindahum agtoodu qadinjala ayuu faydmay. Sarfiyiinta agtooda arrinkaa arrin faydan oo waadixa oo makshuufa weeye. Washada waxaa shaadoobay xadfu mur ayaa shaadoobay, mur in hamzadeedii la xadfo, wa khud, khud in hamzadeedii la xadfo, wa kul, kul hamzadeedii in la xadfo shaad ayay ku timid oo qaacidadii aan naqaanay kuma socoto. Wa fashaa, wa fashaa waxaa faafay wa'mur, umur iyadoo hamzadii loo soo celiyey marka uu cadaf jiro. Kadaa sidaa ayaa cindahum sarfiyiin agtooda qadinjalaa waadix noqday oo faydmay, bimacnaa wax aan daahsooneyn oo aan qarsooneyn waaye. Wanaadirun waxaa naadir ah oo aada u yar itmaamu khud, khud in la dhammaystiro, iyo wa kul, kul in la dhammaystiro. Sida wa'mur hamsadii loogu soo celiyey in la yidhaahdo wa'khud iyo wakul waa naadir, waa shay aada u yar cinda alcarab inaad aragto iyadoo istikhdaamka ama siiqada la adeegsanayo. Wanaadirun waxaa naadir ah oo bimacnaa aada u yar itmaamu in la dhammaystiro khud in la dhammaystiro, wa kul in la dhammaystiro. Khudaa waxaad qaadataa haadaa kan qaado, alladii kaasoo anfusuhu aan afuufayo oo mithla shadaa sida udgoonka iyo caraftoo kale la midka ah. Waxaan aan afuufayo oo cilmi ah buu leeyahay sheekhu, oo weliba udgoon oo carfayo xaabsa buu ku leeyahay, waa bilaashe, soo ma jeedid? Haada aladii kan qaado oo anfusuhu aan afuufayo oo mithla shadaa sida caraftii oo kale ah. Intaana wuxuu uga baxay qaacidadii wixii ka shaadoobay iyo wixii naadirka noqday cinda alcarab adeegsigooda. Wuxuu hadda rabaa inuu ku khatimo amrun bisiiqati alghayba ama bigayri siiqatihi, amar aan siiqadiisa ku imaanin oo aan khitaab ahayn. Amrun amar, amarkaasoo lidii haybatin u sugnaaday, ruux maqan oo laga sheekeynayo, aw amase takalumin ruux iska hadlayo amar u sugnaaday. Bilaamin laam ayuu ku ahaaday, laamkaasoo inkasar hoos dhigmay. Fadaaka kalcalami sida buur muuqatuu la mid yahay. Amrun amar, amarkaasoo lidii haybatin u sugnaaday mid maqan marka amar la rabo in la amro, aw amase takalumin ruux hadlayo marka la rabo amar u sugnaaday in la sameeyo, bilaamin ayuu ku xasilayaa, laamtaasoo inkasar hoos dhigmatay, laam hoos dhigan geli. Fadaakani oo inaad laam hoos dhigan gelisa ahi kalcalami wuxuu la mid yahay buur muuqatoo kale. Calamkaasi waa buuraha waaweyn oo sida maxaa la yidhahdaa calanka babanaya oo kale camal ah, wuu kuu muuqanayaa bimacnaa waadix ahaantiise sidaa ula dhaqan, oo waxaad leedahay liyadrib iyo liya'kul iyo waxaa la midka ah iyo liadrus iyo liajlis iyo sidaa ayaad ku keenaysaa laam alamr oo hoos dhigan. Wallahu aclam. Waxaan u malaynayaa
Mayna isku ekaanayn marka labadaba laam hoos lagu keeno.
Kee?
Qofka maqan aad kula hadlaysay iyo kii adigo isku amraysay.
Nacam, laakiin way kala gedisan yihiin. Midna waxaa weye waxaa la socdo, waxaa lagu kala garanayaa hamzada, hamzatulmutakalimka iyo ya-da yaa-ulghaybaha ayaa la socota labadaba, waad kala garanaysaa marka kala soocaysaa. Marka waxaan u malaynayaa intii aan ugu talagalnay insha Allahu tacaala tasriif alafcaal darsigii inoo dambeeye wey. Horaana idinkugu sheegayo macallin sarfi ma ahi, laakiin waxa weeye waxaad iiga dhigteen qasab baad iiga dhigteen. Marka wain tajid cayban fasudda alkhalala fajalla man laa cayba wacalaa wey. Haddii meesha khalad aad ku aragtaan cajaladaasi waxa weeye ha laga saxo. Waa maado iska yara adag weeye, laakiin culummadeedii iyo raggeedii bay u baahnayd. Wajazaakum Allah khayran. Wixii su-aale ah jira waan ka jawaabeynaa. Haddii kale berri waa yowm muraajaca, waan muraajacayn doonaa siiqat maxaa la yidhaahdaa ama tasriif alafcaal min bidaayatihi ilaa nihaayatihi. Saan sheegnay.
Lafdiga waa la laqbaynayaa.
Ku subcinayna.
Ya.
Waa subcinayna berri.
Waa la subcinaya, waa lagu subcinaya. Qofba wuxuu qaadanayaa beyt ama laba beyt, hadba siday isugu xiran yihiin jumalka. Ku dheer hadduu kugu soo hagaago, Allah yaciinak, Allah idin gargaaro. Ku fudud hadduu kugu soo hagaagana, waxa weye alxamdulilah, ma garat? Garo midka kugu soo socdo markii safka lagu jiro, adiga sii diyaarso kaaga ha iyo su-aalaha ka dhalan kara iyo waxa ka dhalanaya berri insha Allahu tacaala. Subciskaas ayaa inoo ballana iyo khitaamkiisii iyo ma garanayno. Kolley waxaa laga yaaba min alyamiin inay noqoto, laakiin marka dambe oo bareegay laga soo laabto waxaa laga yaabaa qolada kale inaan ku bilowno. Haddaan gabdhaha hadda midig naga fadhiya haddaan ku bilowno, bidixda marka inaan marka dambe bacda albareeg ku bilowno. Hada wallahu aclam, wasala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.